Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa ka socda ololihii ugu dambeeyey ee uu tartamidda xilka madaxtinimada ee Puntland. Hase yeeshee, musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland, Doctor Cali Ciise, ayaa qorshihiisa waxa uu kusoo bandhigay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana ka qeybgelayay dad aada u fara badan. Wariyaha iyaga Axmed Biges ayaa warkan kasoo diray magaalada Garowe.
Waxaa habeennimadkii xalay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika kusoo bandhigay qorshayaashiisa siyaasadeed ee uu ku hogaamin doono Puntland murashax madaxweyne Doctor Cali Ciise Cabdi oo u tartamaya jagada madaxweyne ee Puntland 2019. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba bulshada qeybaheeda kala duwan.
Muddadaa dheer aan joogno, 20 sano iyo ka kor, waxaan ognahay meesha ay joogto dood wadaagga iyo daahfuraanta siyaasadda, annaga oo aan odhan karno, ma ku tilmaamayo, ma odhanayo dibudhac weyn baa jira, laakiin waxay tilmaamaysaa in tallaabooyinkii ahayd in hore loo qaado amaba la gaadho 3 sano haddii loo qabtay inaanay suuro gelin. Himilooyinkii laga lahaa waxaa ka mid ahaa in cadaalad bulshada siyaasadda loo banneeyo inay gedigood ka muuqdaan. Waxaa ka mid ahaa in la yidhi hablaha iyo haweenka reer Puntland waa inay ka muuqdaan gobol walba dadka laga soo xulayo. Caawa oo intaas soo sannadood ka soo wareegtay, waxaan maqlaynaa waxaa weeye golaha hadda la dhaariyey qadar casho ka kow hal gabadhaa ku jirta. Taasaa u dadiila markaa inaynan meeshaynuu soconnay gaadhin. In la dhayalsado ummad haweenka waxaa lagu tilmaamaa 50%, 51 meelaha raggu majority-ga meel lagu tilmaamo ma maqal. Bal inaan ka fiirsanno markaa qoqobka siyaasadeed ee nagu ragaaday bulsho weynta aan si saxa loo wada aana ka muuqanaysaa hadda siyaasadda, maxaa lagaga bixi karaa? Horena waanu yidhi, caawana waa ku nuuxnuuxsanayaa: asaaska nolosha waa amniga iyo badbaadada muwaadinka reer Puntland oo maalkiisa iyo naftiisaba ay nabadgelayaan. Waxay taasu tahay nabadgelyadaasu sida uu qabo dastuurku waa waajibaadka koowaad ee dowladda iyo xuquuqda koowaad ee muwaadinka Puntland. Waxa qura ee suuro gelin karaya waxaa weeye in ay dhismaan ciidamo qaraneed oo dowlad mid berri iyo mid dhul iyo mid maxaan idhaahdaa xeebaha Puntland oo dhan suga amnigeeda. Mana hadda ma suuro gelin intaasoo sano ka bacdi dhismihii Puntland in ciidamada qaranka ee sifooyinkaa lihi ay dhismaan.
Waxaa iyaguna madashaasi uu kusoo bandhigayay qorshayaashiisa siyaasadeed Doctor Cali Ciise Cabdi ka hadlay isimadii iyo cuqaashii ku sugnayd, waxaana ay sheegeen.
Markaasay reer oo dhan yidhaahdeen isbeddelkii ka dhacay dayaxmadoobaadkii sanadkii dhowey horta Yuhuuddii wuxuu dhammaaday iyo Wahabiyiinta, waxaana bilaabay nasrigii Soomaalida iyo Turkiga. Waad aragteen Axmed Aabi, Axmed Aabi waad aragteen, Farmaajo waad aragteen, meelo badan baa isbeddel ka socdaa. Tan Cali baa Ilaahay ka dhigaya. Horta hayaabina waa isaga.
Wiilasha aanu doorannadow, wiilasha 66-ka ee gabadhu weelisow, Ilaahay baanu idinku dhaarinay, Ilaahay baanu idinku dhaarinay, Ilaahay baanu idinku dhaarinay, wayna aaminaye. Adduunaad qaadataan waxba tari maayo.
Waxoogaa lacagoo la wadaa waxba tari mayso. Ilaahay baanu idinku dhaarinnay, Ilaahay baanu idinku dhaarinaa, wixii waddanka wax u qabanaya ee horumar u samaynaya noogu codeeya. Ilaahay baanu idinku dhaarinnaye, yaan habaar nagaga kiindhicine. Wax allaale ciddii kasta, ama ha noqoto Doctor Cali Ciise ama dhiggiisa.
Waxay la tahay annagu haddaannu odayaasha nahay, talaannu leenahay, talinayna, waana talin doonnaa. Ilaahayna waa baryaynaa inuu ku guuleeyo musharaxa madaxweynaha iyadoo khayr leh. Intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Bigeys, Som News TV, Garowe.